Ugu yaraan toddoba qof oo rakaab ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax saaka ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Carabiya iyo magaalada Mandheera. Qaraxa ayaa ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso, waxaana lala egtay gaadiidka dadweynaha ee u kala goosha deegaanadaasi. Haddaba waxaa khadka taleefanka MMTV uga waramay Fu'aad oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala ismaamulka Mandheera, isaga oo warbixin inaga siiyey qaabka ay wax u dhaceen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qaraxa wuxuu ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Mandheera aan ku suganahay iyo magaalo kale oo la yidhahdo Carabiya, oo ku dhawaad 27 kilomitir u jirta ismaamulkani aan ku sugannahay Mandheera. Qaraxan abaara 7da iyo qadar 20 daqiiqo oo subaxnimo ayuu saaka qabsaday gaarigaasi. Gaariga waa nooca mataatuuda ama hoomeyda, qof walba siduu yaqaano. Sida ilaamaha ammaanka xilli horeba ay sheegeen, qaraxa waxay sheegeen inuu ahaa qaraxa miinada nooca dhulka lagu aasaa. Sida ay wasaaradda caafimaadka ismaamulkani aan ku suganahay ay sheegaysana, ku dhawaad sideed qof ayaa ku dhimatay, 13 qofna waa ku dhaawacantay. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadkana, ku dhawaad 21 qof ayaa gaarigaasi saarnay.
Waayahay, marka laga tago dadka ku geeriyooday ama ku dhaawacmay qaraxa, saameyn kale oo uu reebay miyaa jira?
Saameynta ugu weyn uu reebay waxay ahayd isu socodka wadadaasi xiriirisa magaalada Carabiya iyo magaalada tan Mandheera aan iminka kala hadlayo, ama magaalada tan Mandheera aan ku suganahay iyo magaalada kale ee Lafey oo isla wadadaasi loo qaado, oo saacadihii ama maanta oo idilba hakad ku jiray oo halkaasi aan la maraynin, cabsi laga qabo ama cabsi ay laamaha ammaanka ka qabaan in mar kale weerar kale ay halkaasi ka dhacaan, halkaasoo 12kii saacadood ee ugu dambeysay laamaha ammaanka hadday tahay kuwa ismaamulka iyo kuwa dowladda sareba ay halkaasi ku sugnaayeen.
Waa sidee hadda iminka marka goobta uu qaraxa ka dhacay ammaankeeda?
Iminka aan kula hadlayo, xaaladda guud ahaan wadadii uu qaraxaasi ka dhacay ama guud ahaan ismaamulkani Mandheera aan kala hadlayo, xaaladeedu way wanaagsan tahay. Iminka aan kula hadlayo galabnimadaan ahna, haddadan aan kula hadlayo, waxaan kasoo dareernay qabuurtii dadkii ku dhawaad sideedda ahaa ee saaka subaxii hore ku geeriyooday qaraxaasi.
Waayahay, ma jiraan cid sheegatay ama looga shakisan yahay in qaraxaasi ay geysatay?
Ilaa iminka cid si rasmi ah u sheegatay weli lama shaacinin, laakiin laamaha ismaamulkani aan ku sugannahay Mandheera haddii ay tahay iyo kuwa dowladda sare ee waddankani Kenya waxay leeyihiin waxaan ugu shaki qabnaa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, taas oo sidaan labada soconnaba usbuucyadii ama maalmihii ugu dambeeyey, haddii ay tahay dowladda waddankani Kenya iyo wadamada sida Talyaaniga iyo Faransiiskaba, ay sheegayeen in ismaamullo ay ku jirto ismaamulkani Mandheera oo maanta qaraxa uu ka dhacay laga cabsi qabo inay ka dhacaan ama inay ka dhacaan weerar argagixiso.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa safaaradaha Maraykanka iyo Faransiiska u digayey shacabkooda ku nool dalkani Kenya inay ka taxadaraan tegidda meelaha ay bulshadu isugu timaado. Sidoo kale booliska ayaa iyaguna muwaadiniintooda faray inay taxadaraan, islamarkaana ay booliska la soo socodsiiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka shakiyaan. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.